Sida ku qoran warbixin la hordhigay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in dalka Kuuriyada Waqooyi uu ku guuleystay samaysashada hubka nukliyeerka, kaasi oo ay ku xidhaan madaxa gantaalaha dheereeya ee wadankaasi leeyahay. Warbixintan la hordhigay 15-ka dal ee joogtada Golaha Ammaanka waxaa lasoo diyaariyey guddi loo xilsaaray la socoshada dhaqdhaqaaqa hubka nukliyeerka. Sanadkii 2006-dii ayay ahayd Golaha Ammaanku kusoo rogeen cunaqabataytan dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, kaasoo asal u ah barnaamijka nukliyeerka ee uu dalkaasi sida qarsoodiga u watay. Aadan Ciise, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.